Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu waraaqaha aqoonsiga kaga guddoomiyey danjirayaasha wadamada Indiya iyo Nigeria u fadhin doona wadanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada dalalka Nigeria iyo Indiya oo ay dowladahooda usoo magacoodeen dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii hore qaabilay kana gudoomay warqadihii safiirnimo safiirka dalka Nigeria Fasante Omakajio, asigoona salaan uu madaxweynaha Nigeria ka siday u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay in la adkeeyo xiriir kala dhexeeya Soomaaliya iyo Nigeria, ayagoona labada dalba ay wax badan oo faa-iidooyin ah isdhaafsan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii xigtayna qaabilay safiirka dowladda Indiya oo ay usoo magacooday Soomaaliya, asigoona ka gudoomay warqadaha safiirnimo Mudane Raul Jabra. Waxa uuna kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Indiya kala dhexeeya oo la adkeeyo. Sidoo kale safiirka ayaa ballanqaaday in dowladda Indiya ay adkeyneyso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay safiirka Indiya inuu fududeyn doono fiisooyinka caafimaad, waxbarasho iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay si fudud wax ugu dhoofsan karaan dalka Indiya. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo safiirada Nigeria iyo Indiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Vicente Ome Okajio. Safiirka cusub ee saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhaari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doona doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda Federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Rahul Jabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.